Ridwaanow, maalintii Khamiista ayaanu ku war helnay in dad ganacsi ku lahaa magaalada Ankara oo Soomaali ah iyo dad kaloo badan oo ajaanibta kale ahba la xidhxidhay oo la geeyey xarunta weyn ee booliiska ee headquarterska ee Ankara. Waxaana dacweeyey xaafadan ay degan yihiin booliiska qaabilsan baa magaaladu waa xaafado, xaafadaasaa dacweeyey. Qoladaasi way haysay keliya. Haddii aan u tagnay annaga iyo guddigii jaaliyadda, guddigii ganacsatada Ankara madaxda ka ahaa, isla aroortiiba waa ka daba tagnay. Waxaana lagu yidhi wax weyn laguma haysto, waa la soo daynayaa baa lagu yidhi. Kadib waa soo noqonnay, qareenna iyo baanu la tashanay. Qareennadiina waxay igu yidhaahdeen dadkan waa run wax mukhaalafaad xagga ganacsiga waa lagu haystaa, laakiin sharci maaha in la xidho.
Waa maxay marka waxa lagu haysto ee dhinaca sharciga ay sameeyeen dadkan?
Annagu markaa gadaal waxaanu ka ogaanay dadka meheradaha furtay iyo dadka u shaqaynaya ee la qabqabtayba waxay waddanka ku jeegoon fiisayaal dalxiis ah, iqaamado dalxiis ah iyo iqaamado qaarkood arday ah. Sharciga dalkanina ma ogolaanayo dad dalxiis ku yimi oo iqaamad loogu bedelay fiisihii dalxiiska iyo dad wax ka baranayo waxbarasho ku jooga. Labaduna midna ma ganacsi ma furan karo, midna kama shaqayn karo. Labada arrimoodba waa ka mamnuuc. Kadibna dee mudday bay isaga furnaayeen, dad baa 5 sano 6 sano isaga furnaayeen, laakiin qaanuunku wuu iska qornaa, waa la dhaqan gelin jirin.
Waa gartay.
Iminka markii Afghanistan iyo isbeddelku ka dhacay oo qaxootigu aada u soo batay, waddamada hadda aanu inagu joogno aada ugu soo bateen, waxaa muran badan beryahan dhan siyaasadda mucaaradka iyo dowladdu isku hayeen arrimaha qaxootiga oo horeba waddanka qaarkood in badan badan u joogay. Aduu loolankaa uun baa waxaan lasoo fogay sida ka muuqata uun.
Waayahay, marka ma taqaanaan tirada ee ganacsiyada la xiray iyo dadka la xirxiray intay dhan yihiin?
Dadka Soomaalida ee maanta lasoo daayay xadhigga 7, 9 qof weeye, 7na rag yihiin, 2na dumar yihiin. Qaarkood baasaboorro aan Soomaali ahayn bay ku ganacsanayeen, sida baasaboorro Ingiriisa ama Canada, laakiin waa Soomaali. Qaarkood shaqaalay ahaayeen, qaarkoodna dadkii businesska lahaa bay ahaayeen. Dadka kale laakiin ajnabiga tiradooda ma naqaan, qaar waliba meel bay ku xidhan yihiin oo waa meelo kala duwan baa lagu xidhay.
Wax ku saabsan digniin dadkan ma la siiyey intaan lasoo xirxirin ee xarumahooda ganacsiga aan laga xirin?
Guddiga guddoomiyaha guddiga ganacsiga Ankara iyo ku-xigeenkiisu waa noo sheegeen in dadkan in badan digniino loo keenayay oo lagala hadlayay arrimaha hadda loo haysto, oo inay bedelaan iqaamadda ay ku joogaan dalka, bedelaan oo u bedelaan iqaamadda shaqada, work permit waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo, inay ka dhigaan oo u bedelaan. Markaasay xaq u leeyihiin ama inay shaqeeyaan ama inay ganacsi furtaan. Gadaal waxaanu ka ogaanay in Soomaalidu shuruudaha lagu helo kaadhkaas ay xoogaa dhib ku tahay, oo inay dad shaqaaleeyaan iyo inay waxyaala noocaas oo badan baa insurance galaan oo kharash badan kalifayaa dhici karta inay Soomaalidu uga maagasay arrintaa. Anagu hore waa u wacyigelin jirnay, waxaan odhan jirnay war shuruucda ku xidhan ganacsigiina iska wada hagaajiya. Waddankani waddamadii hore aynu uga ganacsan jirnay oo kale waa ka duwan yahay, waa waddan qaanuun adag leh, waa waddan axsaabtiisa iyo dowladdiisu aad u heer sarreyso oo horumarsan tahay. Waxyaalo yaryar baa la isku qabsan karaa. Sida waddamada kale Yurubna dee dadku waxay u qaybsan yihiin qaar qaxootiga diidan iyo qaar qaxootiga soo dhaweynaya, waa iska Yurubiyan oo kale dalkani.
Waa gartay. Marka hadda dadkaas imisaa loo qabtay inay dalka kaga baxaan, maadaama aan ognahay in mararka qaarkood siyaasadda dalka Turkiga ay tahay waxaan oo kale marka ay dhacaan in dadkaas ay dalalkooda dib ugu noqdaan?
Horta anagu safaarad ahaan waxaanu ku doodanay dadka in dalka aan laga saarin, sababtoo dadkii hanti bay meesha ku leeyihiin, bangiyaa u furan, reeraa u degan, guryaha qaarkood ku leeyihiin. Annagu horta doodayadu ilaa maalintii koowaad ilaa qareenadayadu waxaanu ku doodanay dadkan fursad ha la siiyo ay ku samaystaan waxa ka dhiman ayaanu ku doodanay. Qareenadayaduna waa nagu waafaqsanaayeen inaanu arrintaa gar u leenahay. Digniinihii hore iyo dowladduna waxay ku doodaysay dadka hore aan digniino u siinay. Sharciga 6400 iyo lambarkiisu intaa yahayna wuxuu sheegayaa qofkii lagu qabtay isagoo ganacsi gacanta kula jira ama shaqo gacanta kula jira in la masaafurin karo. Qareenadayadu waxay markaa noo soo jeediyeen Okay, waa la masaafurin karaa, laakiin lama xidhi karo. Marka xadhiggana waa ka xanaaqsaneen annagu runtii, oo qofkan ganacsada ee hantida leh ee meesha maal gashaday xadhigga annagu umaana arkin inay tahay arrin uu xuquuqdooda lagu xadgudbaday baanu arkinay. Doodayadu annaga iyo dowladda, weliba dowladda qaybo badan oo ka mid a waa nala safnaayeen, waxay lahaayeen arrintan hala kala saaro oo bal dadkani maadaama ganacsato ay yihiin fursad ha la siiyo, laakiin dee qaanuunkaa mar walba soconaya, ninka qaanuunku u hiilinayaa tiisu ku adkaanaysaa. Annagu qareenkii aanu shalay qabanay, qareen labaad baanu qabanay shalay oo kii hore aan ahayn, aanu khamiistii qabanay. Qareenkaasi wuxuu rabay inuu soo furo xeraaryaha guud ka soo furo dacwad. Dacwaddu markay furantana ilaa dacwaddu xidhanta dadkii lama masaafurin karo, laakiin dadkii xero gudaha ku jiray de maadaama dad xidhan yihiin, qareenkii kalea waxaa laga saxeexay warqad inay 30 maalmood kaga bixi karaan. Markay soo baxeen bay arrintan ugu wargeliyeen. Iminka waxaanu ka doodanaa bal wixii bixitaanka kadib maxaa ka dhalan kara, waddanka miyaa loo diidi karaa, ma la soo xafiiso kale ma arrimahaasa hadda noo yaala xalkeeda.